Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay ilaa hadda dhaqaalihii xukuumaddu ay uruurisay aan farta laga saarin dadkii ay saamaysay masiibadii suuqa Waaheen.
Arrinta maanta halkan taallaa waxa weeyaan dadkii suuqii Waaheen ku barakacay ee hantidoodii ku gubatay, maanta oo ay Rabadaan gebagebo tahay oo ay ciiddii dhowdahay, intoodii badnayd wax soo gaadhay ma jiro. Wax liis ah oo la qoray oo hantidooda loo qiimeeyeyna ma jiro. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hal mar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wax faraguudkooda u qaybiyey oo isagana aynu uga mahad celinayna mooyaane, waxba may soo gaadhin dadkii ay wax ka gubteen. Waxaanu waa wixii aan ka digayey ilaa bilowgii, bal bilowgii ilaa maantaan ka digay. Golihii deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland shaqadoodii baa loo dayn waayey. Marka qofka shaqadiisa loo daayo ayay wax qabsoomaan. 18-kii Abril waxaan arkayey shir ka qabsoomay wasaaradda howlaha guud oo uu wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntu qodobo badan soo qaatay. Horta halkan waxaan ka sheegayaa qodobka 110 keliya maaha. Qodobka 109, 110, 111 ayaa sheegaya in dowladda hoose ay ka mid tahay xukuumadda. Se wuxuu iloobay wasiirku inuu shaqada dowladda hoose si saxa u sheegayo qodobka 23 2019.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dooday inaan xaal sidan ahaadeen haddii golaha deegaanka Hargeysa faraha looga qaadi lahaa maamulka suuqa Waaheen.
Anigu maanta waxaan aaminsanahay haddii dowladda hoose iyo golaheeda deegaanka shaqadan faraha looga qaadi lahaa inay dadkan maanta suuqa Waaheen, ilaa annagaa kala garanane, maanta dhammaantood habi ahaan lahaayeen, suuqa Waaheenna maanta dhismihiisu socon lahaa.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo weliba howlaha guud ayuu ku eedeeyey xildhibaanku inay faragelin xooggan ku hayaan dowladda hoose ee Hargeysa.
Anigu aad iyo aad baan ula yaabanahay xukuumadda qaybo ka mid ah. Wasiirka awqaafta wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii guddida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxaad moodaaba inuu shaqadii dowladda hoose uu ku hayo xafiiska wasaaradda awqaafta, iyadoo ay shaqo badani u taallo. Wasiirka howlaha guud waxa u yaalla inuu biriisho dhiso. Biriishada annagaaba iminka dhisna. Shaqo fara badan baa wasiirka u taalla inuu wasiirku taa qabsada, howlaha guud weeyaan. Wasiirka awqaaftuna shaqo fara badan baa u taalla inuu shaqada qabsado. Waar inay u daayaan, waar ha u daayaan dowladda hoose, municipality iyo golaha deegaanka ha u daayaan shaqadooda. Waar annaga line ministerkaygu waa wasaaradda arrimaha gudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ha soo maraan markay annaga wax naga doonayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay iyada oo maanta aynu xaalad adag ku jirno oo suuqa Waaheen aanay suurtagal ahayn. Maalinta aan ogaano inuu suuqa Waaheen ka baxayo gacanta golihii deegaanka ee shicibkii lahaa doortay gacantooda ka baxay suuqa Waaheen, 108 boqolkiiba marka la qaybiyo 85 buu shicibka Somaliland leeyahay. 15% waxa ku leh dowladda hoose, 15%. Xukuumadda shaqooyin fara badan baa u yaalle inay 15-kaa ku aaminto dowladda hoose oy shaqadooda u dayso ayay ahayd. Wixii kale ka soo galana ee xukuumadda ka soo galana annagu aanu qabanno.
Ugu dambayntii xildhibaan Cudhay waxa uu meesha ka saaray in wax khilaafa golaha deegaanka Hargeysa uu u dhexeeyo, kaasi oo la xidhiidha suuqa Waaheen.
Horta inan Hargeysa laga doortay oo laba nuux ku dhashay oo abka ab cashuurta waalidkii bixinayey lagu dhisay suuqa Waaheen, inuu maanta yidhaahdo suuqa Waaheen golihiisii deegaanku wuu kala qaybsan yahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Suuqa Waaheen iyo golihiisa deegaanka, golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku midaysan yahay inay xukuumadda dhexe faraha uga qaado suuqa Waaheen. Kolkaa waan ka xumahay inaan Hargeysa laga doortay oo laba nuux Ku dhashay oo ku barbaaray oo codkii Hargeysa haysta oo golaha deegaanka nasiib u helay maanta inuu fadhiyo, inuu yidhaahdo golaha deegaanka arrinta Waaheen uu ku kala qaybsan yahay. Waxaan sheegayaa inaanaan arrinta Waaheen ku kala qaybsanayn. Shakhsiyan aniguna Siciid waxaan aaminsanahay waxa ay suuqa reer Waaheen aaminsan yihiin oo ah in suuqooda gacanta loogu jiro. Waxaan anigu dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka codsanaya, haddii qofkii doonaya suuqa Waaheen taariikhdiisa, inuu dhegaysto Abwaan Maxamuud Cali Masmas ayaa si dhaba uga warramaya taariikhda suuqa Waaheen.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.